Tartan ay ka qaybgalayaan afar kooxood ayaa laga daafuray garoonka Daarusalaam ee deegaankaasi kana tirsan gobolka Banaadir, kaasoo lagu magacdiray tartanka isdhexgalka dhallinyarada deegaankaasi si kor loogu qaado isdhexgalka dhalintaasi. Xafladdii furitaanka tartanka waxaa ka soo qaybgalay maamulka isboortiga ee deegaankaasi, dhalinyaro, kooxaha ka qaybgalaya tartanka, taageerayaal ka soo qaybgala kulinkii koowaad ee furitaanka. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay xafladdii furitaanku ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii isboortiga deegaanka, ciyaartooy iyo odayaasha deegaanka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin furitaanka tartankaasi, waxayna ku guubaabiyeen qabanqaabiyaashii tartanka sidii loo joogteen lahaa qabashada tartankaasi muddo kastaba. Cabdifitaax Xaashi, guddoomiyaha tartankaasi, iyo sidoo kalena Moxamed Macalin oo ah martidii lagu casuumay tartanka ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin furitaanka tartankaasi.
Waxay ii tahay farxad inaan maanta ka soo qayb galo tournamentigan loogu talagalay dhalinyarada isdhexgalkooda. Sharafay noo tahay haddii aan nahay odayaasha xaafaddan ka mid ahay. Waxaana runtii ii ah kaloo farxad inaan odayaasha xaafadda oo ka mid yahay Ismaaciil Cabdifitaax oo iyaga runtii xaafadda aad noogu soo dhaweeyey. Anna waxay tahay maanta guul inaan joogo dhalinyarada xaafadda oo loo dhigay afar kooxood koob loogu magac daray koobka isdhexgalka dhalinyarada. Runtii farxada ii tahay.
Tartan noocan oo kale ah xaafadda Daarusalaam lagu qabto. Marka xiga waxaa mahaddaas kale odayaashii soo qabanqaabiyey isdhexgalka dhalinyarada Daarusalaam, oo arrin aad loogu baahan yahay ah inay dhalinyarada isdhexgalaan, ay kubadda isku bartaan, oo isdhexgalkooda oo muhiim u yahay, sida dadka hore ay u sheegeen in horumar laga gaarsiiyo dadkan deegaankan dhalinyaradooda inay kubadda heer ka gaaraan, ilaa heer degmo, heer gobol ay ka cayaaraan. Marka waa tartan nuuciisan aad u soo dhaweyneyno.
Zakariya Qorey oo ah guddoomiyaha isboortiga ee waaxda Tawakal ee deegaankaasi Daarusalaam iyo Ismaaciil Abuukar Soomaaliyow ayaa dhankooda iyagana waxay ku nunucsadeen muhiimadda uu leeyahay tartankaasi.
Galabta waxaanoo furmaayo tartan oo dhalinyarada isdhexgalka Daarusalaam. Waxaa marka hore u mahad celinaynaa qabanqaabayaasha oo deegaanka Daarusalaam oo anaa ka mid ahay. Marka insha Allah wuuna furmi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Tartankan iyo tartamo ka badanaa jeclaalayna inaan si joogta ah mar walba u qabano. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha heer qaran iyo heer seere ah.
Waa tartankii ugu horreeyey oo noociisa ahaa oo loo qabtay dhallinyarada xaafadda. Waxaa ka soo qayb galay afar kooxood oo ka dhisan xaafadda oo kale ah Banaana, Maka oo maanta lagu furayo, iyo Dheeman iyo Orange oo berita wada ciyaarayo. Ujeedka waxaa waaye ugu weyn ee tartankan u qabanay inay isku bartaan dhallinyarada xaafadda iyo bulshada xaafadda isdhexgalkooda. Haddii Alla idmo, intaan kuma ekaa doono. Waxaa noo qorshaysan, haddii Alla yidhaahdo, maalmaha soo socda tartanka marka uu dhammaado tartamo kale inaan qabanno oo kooxaha ka soo qayb galana aan intaa kasii kordhi doono haddii Alla idmo.
Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Raasan, Cabdulle Sheekey, ayaa dhankiisa sheegay in dhalinyaro firfircoon halkan ay ka soo bixi doonaan, mustaqbalkana deegaanka anfici doona.
Waxaad weyni ah inaan ka qayb qaato xafladdan tartanka furitaanka isdhexgalka dhalinyarada deegaanka Daarusalaam oo markii ugu horreysay lagu qabanayo deegaanka, loona qabanayo afar koox. Waxaa mahadcelin iska leh dhammaan maamulkii soo aawilo tartankan ee ka shaqeynaya isdhexgalaan dhalinyarada deegaanka. Waxayna isku baranayaan isdhexgalka tartankan, kaasoo ah mid hore aana looga baran deegaanka oo ku cusub. Waxayna noqonaysaa isdhexgal iyo dhiirigelin dhammaan dhalinyarada deegaankan. Waxaa leeyahay tartanka waxaan rajeynaya inuu heer wacan kusoo dhammaan doono. 100% waa celinaa maamulka iyo dhammaan dadkii soo qabqaabiyay tartankan.
Tartanka ayaa socon doona muddo 4 maalina, waana mid bugbaxa, waxaana qorshaha uu yahay sidii deegaankaasi loogu heli lahaa ciyaartooy kala duwan oo deegaanka u matala tartamada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ay ka qaybgalayaan.